Maqal laydinna arag. Waxaan uga dan leeyahay markii aad geedka hoos fadhidiin kala maanaad tihiin, laakiin markaad haddana ka soo baxdaan ee aad madaxdiyo jubbada madmadow horteeda timaadiin, iskumaanaad noqotiinoo marxabaynaad bilowdiin, xaa idinku dhacay?
Wareedhaha kalamaanay, markaad meeshiinna joogtiin dadka waa xamataane, marka laydin casuumo qaniinyadii miyaad wadaysiin? Ma xishootiin miya?
Warnimiyo dadkun kalamaan laleeye lamba gorigii kuroogso jawara jawtiis ay kananee laari gorigii likuroogsoo jawara le jawtiis sheego hean may kala sheegeen may.
War kudhuuyey sidisididiina mooyaane dhuludhiina hubsadaniyow.
Warnimada war ma haysaane, haddii la odhan jiray arrimaha socda madaxweynuhu ma ka hadlo, xalay buu ka hadlay. Xaflad loo sameeyey xidhitaankii kalfadhiga baarlamaanka ayuu ka sheegay wax badanoo dadka ka qarsoonaana kaftan ku soo gudbiyey.
Naw war Somaliland ma soo hadal qaaday?
Warnimayo madaxweynuhu wuxuu ka hadlay mooshinkii muddo lagu wareersanaa. Waxaana uu yidhi guddoomiyaha baarlamaankan weydiiyey, wuxuuna ii sheegay buu yidhi mooshinka inay ka dambeeyeen qabyo. Waxaan ku idhay buu yidhi guddoomiyaha, guddoomiye, hadday qabyo ka dambeeyaan amuu qabyo yahay baar qabyo buu noqday buuna yidhi madaxweynuhu.
Ewel qabyada lama dhammaystiro.
War xafladdii loo sameeyey xidhitaanka kalfadhigii afraad ee baarlamaanka kama muuqan guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi dubu heshiisiinta dadweynaha waxaa ka horreeya dubu heshiisiinta dawladda dhexdeeda. Dawlad iskhilaafsanina dad ma heshiisiin karto.
Khilaafka gudaha go'aan ka gaara golayaashiiyow, khilaafka gudaha go'aan ka gaara golayaashiiyow.
Aryaadhaha madaxweynuhu wuxuu yidhi aqalka sare waxaan ku tuhmaynay inay maamul goboleedyada xidhiir hoose la leeyihiin. Maamul goboleedyadu markii ay dhaheen waa hakinay dawladda wada shaqayntii naga dhexaysay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maday Mursal may erey ansixinta dastuurka sida kalamaan sheegtayba wakhti dhow wala kagubadaaneeri.
Aryaadhaha beryahanba waa tii leesla dhex maraaya bangiga dhexe nin Ingiriisaha loo dhiibi rabaahe, haddii loo dhiibo diintee lagu dhaarihaa?
Xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu yidhi aniga hadda waxaa maqlayaa in gaal cad bangiga loo dhaxa loo dhiibi raba. Gaalka cad iska daaya, gaalka ugu midooba loo dhiibi karaa.
War madaxweyne Xaaf Nairobi aadaa la leeyahay, dawladdu ma ogtaa mase waa iska qaraab doonta?
Warwar ma haysaane, haddaad hore u maqli jirteen carruur bamba ku cayaaraysa ku qaraxday, maanta askaraa bambadii ay siteen ay ku qaraxday.
Qof ishaara wareeray marka waan balaawa qaladkiisa arkaaye, irdaha aan gargaraacnay innagoo kala maana hadda maad akhrisaan.
Arbaahe gabna, arbaahe gabna, lankaa ka qiib garaw bere arbaade e madawiinagiga ken lafta gareenga la ereema saaro haaye Puntland madax kokoytini seeden madiidi dawladda Soomaaliyana wefdi badan oo guddoomiyaha baarlamaanka Maday Mursal hogaamiya waseeda doonan ilii bugdayka bikacsoy, ilii bugdayka bikacsoy.
Aryaa caleemasaarka lafta gareenood sheegayso meeqa geedaa caleenta looga guraa?
War doorashadii Koonfur Galbeed mar horay dhacday, madaxweyne Lafta Gareenaana ku guulaystay. Dadka guriga Aadan Saransoor hor tubani maxay ka qabanayaan?
Hang yo meelo dhooban ani warjoka siye dufunga guruka dhisohayan dufun dufun, laakiin hoob iriidaha bata dhilaala doona.
Waryaadii dhegaysta, shayddaanow cayaartumay dadkii eebbe caasiyaye, walaalihii colloobe ibliis geliyo caynaanka ee carun bilaash loo qobiyo dulanka caadaysta, calafkood layeen meel kalea loo cawilayaaye, cirku ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye, wax la caynadaa muuqdo oy cimil wadaagaane, iscafiya casaara jirtay shay cuqubo leh.
Waradan cafiskaaga mooyaane adoo Hargeysa jooga cirka ma eegi karti.
Waryaad shaydaan leedahay waryaa.
Dhulka ma la fiiri karaa?
War dhulka iyo cirkaba waa la fiiri karaa niyo iyo badda.
Waaweynaad.